Puntland dhibaatada haysata waxa waaye shaksi iyo sharci in la kala dejiyo. Saddex gadaalaa idiin celinaya. Soomaaliya markay burburtay, saddex aragti baa isgarab taagnayd. Aragti waa aragtida Xamar taalla, waxba iskuma diida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Puntland oo dareenkooda kacsan waxay taagin: ana ma rabna dowlad milkiile laga yahay ee waxa aniga dhisanay oon oo rabnaa sida Xasan Sheekh Maxamed ma rabne. Dowladeeni anaga aan leenahay inaan la xisaabtano. Siciid Cabdulaahi Danina waa shaqsi oo dowladda Puntland madaxweyne ka ah. Shacabkana waa inay helaan nidaamkii systemka lagu dhisay 1998kii, ilaa haddana way ku dhisan tahay. Doodana markastana waxay ka imaanaysaa dhismaha Puntland. Markasta in la horumariyo ayaa laga hadlaa. Mana Puntland nabada taalo iyo horumarka yaallo way ka muuqataa. Caalankana wuu dareemaa inay argagixisla darirka guul laga gaaray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa waxay sameynayaan in dowlad unukaale leh inay soo wadaan ee sida hadda ay u keeneen Laascaanood, inay haddana Garow u geyn doono unukaale. Aranjan sheekadooda ma shaqaynaysano. Dowladda Soomaaliyana iyo Puntland farqiga u dhexeeyaad ogaanaysaa.
Dadkaas ama UAC ha noqdaan ama Itixaad ha noqdaan, walaa Cabdicasiis oo miidka gal, ama Itixaad ha noqdaan ama maxaakiim ha noqdaan ama kadaa kadaa kale ha noqdaan. Cabdicasiis, maa muudka gashid? Adduunka waxaa u nacbaa qof intaa soo qabta muudka aan geliyo. Fiiri, muudka geli bal fersti fiiri. Marka Puntland markii aan dhisanaynay, dadka isku mabda, isku aragti ma ahayn. Soomaaliya markii ay jirtay, dadka Puntland wada degan kala aragti bay ahaayeen. Qayb waxay ahayd ciidan, waxay noqotay jabhad oo duurkay gashay. Qaybna waxay la shaqayn jirtay dowladdii markaa joogtay la shaqayn jirtay. Qayb waxay ahaayeen itixaaday ahaayeen. Laakiin markii dambe Puntland duruufa isugu keentay. Puntland wax la dhahabay wada dhisteen, waxay ku wada ilaashanayeen dhulkooday ku ilaashanayeen, waa alxaqiiqada waay. Laakiin dad isku hadaf ah, isku mabda ah, isku ujeedo ah, isku go'aan ah, isku aragti ah, isku waxa may ahayn. Laakiin dan baa waxay isugu wada keentay in Puntland wax la dhaho la wada dhisto. Markay dantii isugu wada keentay, qof walba wixiisii yarkaa waa la hilaabayo, hoostuu kula jiraa. Wixii maalinba meel bay kasoo foocaya. Marka waxaa la rabay in sharci adag oo dadkaasoo dhan isu wada haynaaya in la dhigaa la rabay. Fiiri, sharci adag oo aan shaksiyaysnayn oo qof walba qabanaya, oo shaksi sharci qabanaya shacabka, oo sharci qabanaya dowladda, oo sharci qabanaya odayaasha, oo sharci qabanaya ciidanka, horta in la keenaa la rabay. Dadkii dad fiican waaye, dad sharaf la waaye. Dadka reer Puntland dadka ugu qiimaha badan waaye, dadka intaa aragtay oo huba iyagoo haysta haddana aan isdilin waaye. Waa dadka keliya oo laga heli karaa iyagoo hubaysan oo jifo walba iyo qabiil walba hubkiisi uu haysto, haddana qof qof dilaayo inuusan ku jirin. Maxaa keenaya? Duntooda aa dad fiican ah. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay sharcigii adkaa baana meesha la dhigin. Sharcigii adkaa oo qof walba qabanayay, oo midka Puntland ku xadgudba qabanayay, oo midka Puntland dembiga ka gala qabanayay, oo midka Puntland argagixisada u keena qabanayay, oo midka Puntland dhaqaalihiisa dhac qabanaya, wixii lama samaynin, waa la shaqsiyeeye. Marka Puntland waxay u baahan tahay sharcigay u baahan tahay, shaksi uma baahna. Sharci inaan sharci daba istaagno oo aan sharciga ku qanacnaa u baahana, laakiin inaan shaksi daba istaagno oo dhahno kunaa u yar, kunaa u weyn.
Topiga doorashada kusoo noqo.
Maxaa isugtid? War doorasho kuma soo noqonaya, iga sug.
Dadka imaanaya kusoo noqo.
Doorasho ma rabe.
Taasaan baahana.
Walaal, doorasho ma rabe, iga sug.
Ducaalo, anagu maxaan dooranaa? Doorasho ma baanaa kaadna. Maxaa la dooranaya? Ma Puntland waqtigeed maa dhamaaday?
Fiiri. Annaga shar fiir, waxaan u baahannahay shar Walaal, dowlad Federaal uma socday, u kaadi.
Maya, maya, dowladda federaalka, dowladda federaalka.
Annaga waxaan u baahannahay sharciyaan u baahannahay, shaksi uma baahnin. Inaan qof dabagalna uma baahnin, inaan xukuumad dabagalna uma baahnin, inaan madaxtooye dabagalna uma baahnin, inaan baarlamaan dabagalna uma baahnin, inaan oday dabagalnana uma baahnin. Waxaan u baahannahay qof walba oo reer Puntland ah sharci qabanaya uusan ka xadgudbi karin. Sidaasaa horta lagu wada noolaan karaa, ee laguma wada noolaan karo in ma aragtay erey aan aad u dhibsaday oo reer Puntland ay isticmaalaan oo ah "naga daa". Waxaa la arkayaa First Puntland, iyadaasaan dhihi karaa oo gabadhayda ah, First Puntland oo qaldan baan arkaynaa. Markaa aragno ani iyo Kiin iyo First Puntland oo qaldan baa waxaan dhahnaa: "Allah, First Puntland maanta ma arkaysa waxay samaynaysa? Haa, abbay, soo qalad ma ahayn? Haa, maxaan samaynaa? Abbay, naga daa, naga daa, naga daa, walaale, naga daa. Waa arkayna inay qalad ahayd, laakiin naga daa." Puntland waxaan rabnaa ereyga "naga daa" inaan ka dhex bixino.
Ma maqlaysaan? Ereyga nagadaa aa Puntland dhibtay in laga dhex bixiya ereyga Puntland loo baahanya. Puntland waxay kaloo u baahan tahay dowladda federaalka ee wax la dhisanayso inay waxay wax kula dhisanayso ee og tahay, waxa ay dhisanayso waxa uu yahay inay og tahaa la rabaa. 2012-kii waxaan ku dhisanay federaalism in la dhaho. Wixii way socon waayeen. Wixii hadday socon la'yihiin, maxaan samaynaa? Erey la dhaha in la isugu soo noqdo waay oo la keeno dadka ehelka u ah Puntland. Dadka qaybna waa iska reer Puntland, dadna dad baa ehel u ah. Dadka ehelka u ah waa dadka jiritaanka Puntland ka naxaaya. Waa hadda Ilkajiir oo kale, ninka la dhahayo oo Ilkajiir, waxaa u malaya nin reer Sanaaga inuu ahaa. Ilkajiir wuxuu sameeyey maalin dhaweed, wasiir buu ahaa, dowladda federaalku wasiir ka ahaa. Hadduu wasiirka dekedaha ibaaqa wuxuu waxbuu ka ahaa, iisoo qoray Ilkajiir wuxuu ka ahaa. Waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan Maakhir wax la dhaha dhisno, ee waxaan rabnaa gobolkaa Sanaag inaan Puntland ku dhibaatayno, waxaan rabnaa inaan Puntland ku shidayno, maadaama inaad tahay nin la yaqaano oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadka dhulka dhexdiisa wax ku leh, waxaan kursigaan kuu siiyey, wasiirnimada kuu siiyey." Iisoo qora wasiirka Ilkajiir wuxuu ahaa. "Waxaan wasiirnimadaa kuu siiyey in Puntland aa faragelisid, ee kuuma siinin inaa halkaa fadhidid. Inaa Puntland faragelisidaan kuu siiyey. Waa inaa baxdaa, wax Maakhir la dhaha la dhisaa, ee gobolka Sanaag aad tagtaa, carqalad aad ku beertaa, aad dhibaataysaa." Ilkajiir wuxuu yidhi: "Aniga nin magac la ah, sharafna leh, jiritaankii Puntlandna kasoo qayb qaatay, Puntlandna tacab iga galay, aniga dhibaataynta Puntland kama qayb gelaayo." Wasiirka dekeduhu ahaa. "Dhibaataynta Puntland kama qayb gelaayo, shaqana kuma le. Haddaad ii siisa wasiirnimada inaan Puntland dhibaateeyo oo aad wasiirka dekedaha iiga dhigtay, aniga Puntland ma dhibaatayna." "Puntland ma dhibaataynaysid soo ma ahaa? Xilka dhiguu dhaha adeer Xasan. Ilkajiir xilkii baa laga qaaday, wiil kalaa lagu wareejiyey wasiirnimadiisa, ina Geesood la dhahaa lagu wareejiyey.
Wala caqligiisu qaba. Haa, waa isku xirxirtay meeshaas oo ku fadhiya.
Fiiri, Ilkajiir wasiirnimadiyaa laga qaaday. Ereyga wasiirnimada looga qaaday maxay ahayd? Ore Puntland soo dhibaatee. Ma dhibaataynayo dhah. Muxuu isticmaalay? Puntlandarnimuu isticmaalay. Yah, Puntlandarnimuu isticmaalay. Kuwii isaga la midka ahaa banaankaasa inta lasoo fariisiyaa liyo, "Orda Puntland soo farafareeya." Hayay dheheen, "Puntland waa soo farafaraynaynaa." Labadaas qof marka waxaa la rabaa sharci midna mudana ka dhigta, midna madluun ka dhigaa la rabaa. Midkii yiri "Puntland soo farafaree" inta la dhahay banaanka soo fariisto haye dhahay, iyo kii dhahay "Puntland aniga ma soo farafaraynaayo", labadaas inay shacabka reer Puntland u sinaadaan ma aha. Waa in kana mudana laga dhigo oo sharaf loo yeelo, karaamo loo yeelo, la ixtiraamo, kana laga dhigo mid aan Puntland saaxadeeda mar dambe soo geli karinba, oo siyaasadda Puntland aan shaqo iyo shuqul ku yeelanayn, oo meel Puntland looga arriminayo aan imaanayn, oo Puntland taladeeda aan waxba ku darsanayn, oo sharci qabanayo loo samaysta. Waa ani meeshaa ka hadlaya taas waay. Labadaa nin waa in laba shar, midkaana sharcigii mudanaha in la siiyo, kana sharcigii in la siiyo. Waayo inuusan Puntland sheegaysaaye qof reer Puntland meel uu fadhiisto xataa inuusan soo fadhiisanin. Ninkii banaanka intuu keenay Firdhi ee ninka laleeyahay Fiqi oo uu ka xishoon waaye yidhi "Orod Puntland soo farafaree oo soo juqajuqee oo odayaal bay leeyihiin, odayaasha jiir oo Puntland dhibaatay," haye dhahay, iyo ka dhahay "Puntland aniga ma soo farafaraynaayo", labadaa qof inaysan isku meel loo istaagin. Waa ma ifahmaysaan hadda meeshaan ka soconayn? Laakiin ma jeclidin tala waxaan oo kale marka laga sheekaynayo reer Puntland ma jeclidin. Sida Daa'uud oo kale waxaa la rabaa dowladda federaalka dageeya, dowladda federaalka idima geynayna, annagaa isgeynayna, annagaa iska sheekaynayna. Waxaan u baahannahay, Maxamed oo nin macquulaa tahay, reer Puntland inay tashadaana loo baahan yahay. Haddaan dowladda federaalka ka qayb gelaynana, annagoo hal mid ah oo 110 nin oo kala socda aan lahayn, oo reer Puntland oo dhan ay ku tashadeen, sidii shirki Imbagaasi oo kale Cabdullaahi aan ku dhisanaynay, hal qof oo Puntland u qalmo oo wax u qabanaya inta la dhiso oo cudud iyo xoolo iyo dhaqaale la isugu geeyo, labada garbood intaan qabanno kursiga aan ku fariisino, isaga laftigiisaan kursiga ku fariisinaynana.
Marka Su-aasha see ku imaanaya? Fiiri, dadkaas see lagu helaa? See lagu helaa?
Waa Kuu sheegay, waa lagu kuu sheegay.
Qof oo lasoo qabtay gacanta mise qof doorasho ku yimi Puntland gudaheeda?
Maya, fiiri, waxaan ku idhi reer Puntland oo dhan, culimo, shacab, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhalinyar. Ma isugti Daa'uudo? Ma inaa hadashidaa rabtaa maanta? Haddii hadal waa ku sugaya.
Maya, waxaan adaan ku weydiinaya, waa ku sugayaa meeshii aan ka qaadan lahaa, meeshii aan weysanayba. Ha, okay, haye.
Waa ku dareemaya. Ree Calaley, ree Calaley fariiso, dhegayso. Ree Calaley waa inay fariistaa iyo ree Dhagaxa iyo xaaladdaa markay adagta ciriiriyaan ku jirnaa annagoo dhan ree Buula Xaajiyaana. Marka waxaan rabnaa Intaan shirweyne siday sheegtay gabadhan Ferris Puntland inta la iskugu imaado, annaga gudaheena horta aan sharci kala degsano. Annaga gudaheena inaan sharci kala degsano waa qorana muudka geliya. Markaan annaga sharci kala degsano, inaan annagoo dhan isku wada aqbalno meeshaan wixii aan la tegi lahayn. Ka reer Puntlandta laftigiisa, Maxamed, oo aan meesha geynayno, hadhow hadduu nagu soo kala fireeyo, sharcigii aan iskaga celin lahayna inaan samaysano wa. Ilaa kumanaan reer Puntlandaa meesha geyna. Cabdiweli Cali Gaasaan geyna, wuuna dhibaateeyey. Cumar Cabdirashiidaa geyna, wuuna dhibaateeyey. Ee qof wax noo qabtay oo hal nin ah baana Puntland dhibaato u geysanin intii uu meesha tegey, waa ninka Huruuse la dhaha. Waa afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galay. Ee 4.5-ka 2016-kii annagoo rabna inaan ka baxno oo beesha caalamka ay nala shaqaynayso oo halkaas soo taagan, waa ogeyd Cumar Cabdirashiida qandaraas nagu soo qaatay, lacaguu soo qaatay, odayaashu u qaybiyey. 4.5-ka isagaa nagu celiyey oo aynaan waxba ku helaynin, isagaana danihiisa ka fiirsanaya. Soomaaliya kumeelgaarka markii laga baxaayey, Cabdiweli Cali Gaasaa ka shaqeeyey. Sababta uga shaqaynayan waxay isagaa rabay madaxweyne inuu ka noqdo federaalka. Umuu danayn shacabka reer Puntland. Waktigaan waktigii kumeelgaarka laga bixi lahaa miyaa ma dhihin. Dowlad dhiska marka hore hala dhisa muu dhihin, ma uusan dhihin. Marka federaalismka maamul goboleedyada lasoo dhiso baa kumeelgaarka laga baxayaa. Isagoo rabay inuu kursiga Xamar ku fadhiisto, Soomaaliya kumeelgaarka ka bixiyey. Cumar Cabdirashiid isagoo rabay kursiga Xamar inuu ku fadhiisto, wuxuu nagu celiyey 4.5-ka nagu celiyey. Nin walba wasiiradii ka shaqaynayay, ama kii arrimaha dibadda ha ahaado, ama Deniyo qorshaynta ahaa ha ahaado, ama Cawido arrimaha dibadda ha ahaado, mid walba. Hadda Cawid oo kale markii nala dhibaataynayo oo shahaadooyinkeenii waxba nalaga qoranayay, wasiiruu ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni markii uu dagaalada gobolka Mudug ka socdeen oo Puntland la dhibaataynayo, wasiir qorshayntuu ahaa. Ma anagu wax noo qabta? Maya, waxba nooma qabanin. Hal nin keliya baana shar iyo keyrtoona u samaynin, waa ninka la dhahayo Huruuse. Ninkaa la dhahayo Juxana markii uu yiri waa qaldan tihiin, waa tii la casilayba oo lasoo buriyey. Juxa wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Sababta loo soo casi loo eriyey waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin wasiir ah, waxaan u shaqeeyaa federaalka, waxaan ka shaqeeyaa federaalismkaan ka shaqeeyaa." Waa tii kursiga laga qaaday isagoo ku maqan, meel ku maqan, waa tii la eriyey. Huruusana markii uu yidhi aniga Puntland ma farfaraynayo, waa la eriyey. Ilkajiir markuu yidhi Puntland ma farfaraynayo, waa la eriyey. Marka halkaasaa idiin soo dhigo. Ducaalana waa iga xanaaqay. Ducaalow, soo noqo shaqooyinkaaga gal marka.
Ise wasiirada iyo kama hadlayn dadkaan la magacaabaya. Madaxweynehan hadaayo ula jeeday inayn meesha madaxweyne geysano, filada la geeyo qof reer Puntland ah baa xuquuqaha Puntland kaga maqan dowladda federaalka ay ku heli kartaa baa ula jeeday. Wasiirka iyo dadka ra-iisul wasaarayaasha la magacaabayo oo nin meesha keensanayo baashiin hadda siyaasaddii waxay isu bedeshay qof haddaa magacaabanayso xitaa lama eriyo ka doqonkaa, haddii xitaa lama eriyo ilaa la helo mid ka doqonsan, ma garata? Haddaaye marka waxaan ula jeeday madaxweyne Puntland ka soo jeeda inuu tago Villa Soomaaliya, taas in iyada awoodda la saaro laga shaqeeyo baan hadalkaa ula jeeda.
Laakiin Maxamedow, waa madaxweyne sidii Imbagaasi oo kale aan iskugu tagnay, soo maaha? Soo saas ma aha?
Ha, madaxweyne dadka reer Puntland isugu tageenoo waxa weeye hal nin oo la wato waxaa isdaba yaacaya looma baahnaa. Hal ninoo waxa weeye dadku ay dhabarka ka dharbaaxeen baa la rabaa, sidii Imbagati oo kale, Cabdullaahi Yuusuf, in la empower gareeyo qof lagu kalsoon yahay oo waxa weeyaan meeshaas wax ka keeni karahoo Cabdullaahi Yuusuf labaadaa la rabaa inuu dhasho.
Soo dhawaada, ha igu dhufan oo dooda qaado idinkoo dhan, dooda qaybsada. Reer Puntland oo dhan ha kasoo qayb galaan. Siraal Cali Faandhe kasoo qayb gal.
Aisa, laakiin Generation-ka joojiya.
Halgamaaga weyn.
Adigu mareen makana ahayd? Goormaa la sifatay dadka ee faradheertii? Goormaa la sifatay ummadii kale? Faiso, joojiya. Niman wax wanaagsan sameeyey, maya, niman wax si wanaagsan sameeyey baa sheegtay in adeerkayna waa ka tagtay.
Ma saftay,
Faisa, aniga dhiigga saqajaanka waa igu jira, anigaba dhiig waa leeyahay. Ninka la yidhaha Saadaha Maxamed Markii loo magacaabay qabataynta Puntland laga joojiyey ee la cunaqabateeyey, xilkii wasiir ku-xigeenku iska casilay.
Maya, abaayo.
Anaa sheeganaya, daad ii sheegi weyse, anaa sheeganaya. Shalayna wuxuu ka hadlayay diintan baase la yiri diintii doontaa la qaadanayaa ee meelay ka timi aan la aqoon. Marka walaal, nin walba ninkiisa ha sheegtay maraysaa. Reer makana wada adiga meesha wiil kuu joogin dee daarada igu soo dhisi. Aniguna kayga waa sheegtay, waa idinku dhex darsaday. Soo dhow.
Gobonimo, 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 gobonimo.
Raalli.
Horta xaqiiqdaa ka hadashay dhan waa salaamantihiin aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa intaanan hadlin codkii ay Faiso kuu dirtay inaad balna dhegaysiisid.
Bal dhegeysi codka, adoo mahadsan walaal macaan. Salaam waxa weeye reer Qardhood baan wada ahayn, nin waxa weeye aad iyo aad u fiican, wasaaraddu ka
Ma soo dhawaada. Maya, waxa weeye afkaa ammaan afkaa kaagama horeyso. Ninkii aan baraha bulshada ninu joogin baa ba'ay. Soo dhawaada.
Waan salaamayaa gabdhaheena. Duhur wanaagsan.
Codki noo dar.
May qoranay ha hadasho, qoranay ha hadasho.
Duhur wanaagsan, duhur wanaagsan. Faa'ise iyo Fersti iyo wiilasha dhammaantiin waa idin salaam. Ma faahfaahidan?
Qorene iyo soo dhawow. Waxaa lagugu darayaa guddigan First Puntland, xubinaa ka noqonaysaa haddaan kuusii sheegayaa, ama waxaa ka noqonaysaa aqalka saraa ka mid noqonaysaa codka fiitada isticmaalo, ama waxaa ka mid noqonaysaa golaha korjoogtada ah oo aqalka dhexaa ka mid noqonaysaa. Eftaas adoo qol kale la saaran laguma arki karo.
Waa la isgaraaxayaa miya?
Haa, waa sharcigaa ku qabanaya. Qaybta Cumar Maxamuudka ayadeeda markay socoto, at least haddaa qolka fuulaysid ciyaalkaa la sugaysaa, eftaa soo bedelaysaa ilaadeen.
Efta kuma caytabi kartid.
Eftaa kuma caytabi karta inaadeer. Guddigaas xaqiiqa guddigaa lagugu daraaya.
Hadda waxay tiri dhiigu biyo maaha Puntland First. Adiga waxaa iga rabtaa markaan dhaho dhiigu biyo.
Maya. Maya, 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 guddigaasaa ku jiraysa walaal, adoo si kasta xanuun u qabtid.
Guddiga Aqalka sare ha igu darinina, yaan la imaagine meelaha hoose.
Maya, maya, xaqiiqada aqalka saraa lagugu darayaa aa ku jiraysaa.
Madaxda sare yaan la igu darin.
Maya, ma xaqiiqada madaxda Anaaba ku dhahaya qorane, madaxda saraa lagugu dara inaadeer, sug bal, madaxda saraa lagugu daraayaa si aadan u hadlin oo neefta lagugu dhajiyo, oo marka Cumar Maxamuud la caynayo madaxa uu ku kala qarxaa la rabaa.
Qolada hoose igu dara. Wallahi hiidka hadda habeen dhaweyta i gaaray, inta kale hiidka ima gaari jirin. Bilaadan baa taa, marmar baa sokortaada dhacsantaa, ma ogta hiidka marmar buu ku gaaraya ya.
Waa ku jecela wallahi, soo dhawo. Waxaan ha dhexgelin qurunka ah dadka.
Maya, maya, ma dhexgalayo wallahi, waa astaaqfirullah ili markiiba waa ilaah soo.
Xeerka Garowe samaysteen ma inoo shidaa mise waa ku soconaysaan?
Barnaamijka waa dhegaysana, soo maaha?
Noo shid, noo shid, noo shid codkaada.
Go-aanka Odayaasha waa dhegaysana.
Waaba qaadanaya.
Waan dhegaysan ee qoranay haddaa wax kale.
Haye, u daara muudkaan galaynaa. Walbal habaryartayna u kaadiya, u kaadiya, tacsi baa i gashay walaalayaalow, iigu soo duceeya. Habaryartay baa maanta xala dhimatay oo lagu duugaya Marasooro maanta markay 4ta saac tahay. Iigu duceeya walaalayaalo, kitaabkeeda Ilaahay inuu midigta ka saaro, dembigeeda iyo dembiga waalidkeedna Ilaahay dhaafo.
Allaha geeyo, martidii lasoo dhaweeya Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Ciriiriga maaragta Allaha u fududeeyo, su-aashan Allaha u fududeeyo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Shukran xabiibti, muudkaa inii gelaya.
Haa, haddeer inoo shidayaa waa odayaashii reer Garowe oo shuruucda soo degsaday iyo maaragtay hadalladoodii Jaamac Dhaga Dheere.
Asaasayaashii Puntland aan ahaa, maanta oo kaleeto inay gobolka Nugaaltanoo kale ka dhacdo waxaan sugayey bay ahayd, waxaan sugayey ayay ahayd. Anoo 60 jir ah, anoo asaasayaashii ah, gobolkii Nugaalo caasimadii jooga, reer Nugaaleed inay go'aankan isku raacaan, caasimadii odayaashii joogay iyo nabadoonnadii inay go'aankan saxiixaan, isimadii inay saxiixaan, dowladda Puntland oo dhan in xeerkan loo horseedo, dalkii oo nabad ah, innagoo roob sugayna, madaxweyne ku-xigeenkii oo fadhiya, dowladdii oo dhammaystiran, in xeerkan la horseedo lagula dagaalamaayo dadka khalkhalka gelinaya dowladnimada oo ay ka mid yihiin dadka dadka laaya iyo dadka dabagaystayaasha ah iyo dadka dhulka caadaystay, in maanta halkaan lagu saxiixo oo boqorradiina saxiixaan, cuqaashiina saxiixdo, oo dowladdu ay xor u tahay qofkay disho inaan nabadoon daba joogin, inaan oday daba joogin, dhibtay geystaan ayaga ay gaar ku tahay, kan dowladdu ay geysatana aan dowladda la weydiinayn ee hadal uu yahay. In maanta halkaan aan soo gaaro waa sugaay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, mudanayaal wasiirow, dowladow, boolis.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Xor baa tiina, xorriyad baa laydin siiyey maanta. Taliyihii qaybta waa fadhiyaa, taliyihii boolisku waa fadhiyaa, gudoomiyihii maxkamaddu waa fadhiyaa, odayaashii waa joogaa, wasiiradii waa joogaa, nin gudoomiyihii gobolku waa joogaa, ku-xigeenkiisi waa joogaa, maayirkii waa joogaa, waa dhantihiin. Islaan Ciise iyo suldaanka iyo suldaanka iyo waxay idiin madaxweyne waa waxay la tahay hadda wixii ka dambeeyay. Wasiiradii waa fadhiyaan, wasiiradii oo dhan waa fadhiyaan, wasiiradii.
Juxa iyo Maxay Cabdiraxmaan Farow waa fadhidaanin. Waxay maanta ka dambeeya amniga gobolku gacantiinu ku wareegay, waana laydinla shaqaynayaa, waana laydinla shaqaynayaa, waana laydinla shaqaynayaa. Diyaar anigu markaa daba ka sidii Aydiid ka rogo 2 saac, ka rogo 2 saac, anigoo ku hadlaaya afka ganacsatada dowladda Puntland iyo ka gobolka Nugaalba waxaan.
Isimadii Puntland ayaa ka fadhiistay xaaladda gudaha ka jirto ee Puntland. Markuu khilaafaad dhaco, sida dhibaatooyinka gudaha iyo caanooyinka markay dhacaan, waxaa arrinta xalliyo dowladda markay kasii tagto waa isimada. Isimada waa waxa kaliya ee Puntland ay ku dhisantahay oo marjaca ugu dambeeyo. Dowladda markay arrinta xalliso, wixii buuq tagto, wax hoos u dhaadhacdo, isimada xaliyaan. Marka isimada waxay soo saareen in shareecada Islaamka lagu dhaqmo, qof kasta wuxuu sameey lagu qaado, kii qamri keenana ciqaabtiisa la marsiiyo, kii wax dilana tiirka la geeyo. Nabadda keliya lagu dhaqmi kara waaye. Haddii maanta qof dhibaateeyo qofkaas oo beri og yahay in qaaraanta loo aruuriyo, leeyahay cunug reebel qof dilay, qaaraantaas laiskaga baahay, qof kastoo dal iyo dibad jooga lagu qoraayo, waa noo dhibaato. Annagana dalka nabadgelyadaas nagu sii yaraanayso. Puntland waxay horumar ku gaarto waa cadaaladaas ay ayada dhexdeeda iskula dhaqmayso, ummadana kale kula dhaqmayso. Wixii aniga Xasan Sheekh Maxamuud ka diideynana waa cadaalad darrada inuu dastuurkii ummadda Soomaaliya u cadaalad falayay inuu bedeshay, wadan ogolka kusoo laaban aan ku qasbeyno. Sidaa darteed annaga ma ogolaanin ummadda Soomaaliya tafaraaruqiyo. Marka nimanka isimada kheyralahaasi waxay ka fikirayaan in magaalada Garoowe kale xaalad lagu dabaqo oo amar culus ah in dadka qamriga keeno, dadka dhibaateeyo, dadka xaalad adag geystaan oo kale, inay arrintooda qawaaniin laga soo saaro oo dowladda lala kaashto, dowladdana halkaas ay xarakaad caawinaad badan ka geysato siday ficilkaas u fuliso. Marka siyaasaddii markaa ku laabata Puntland, mar kasta waxay leedahay meel loo laabto xaaladda markay adkaato, laba qof markay isqabtaan meel loogu gar dhigtaa jirto, waana isimada. Isimadaas ayaa ah dad odayaal ah oo qabiil qabiil kasta ka kooban ee beesha Majeerteen iyo dadka la dega dhammaan odayaashaas iyo nabadoonadooda waxay dhammaan maxay ku tusaysaa meesha in ay noqoto magaalo la wada leeyahay, liska dhaxarka kulli, qof kastana magaaladaas oo joogana sharciga nidaamkii kala dambeynta waa inuu ku dhaqmaa. Sida hadda Puntland la dagaalamaysa argagixisada ay guulaha ka gaartaa ayaa ah qaabka loo galay. Mar haddii dadka isku qalbi yihiin, isku niyad yihiin, ee dagaalka wada galaan, guul way ka keenayaan. Gaalkacyo ilaa Boosaaso amni ka jirin wuxuu ku yimaaday in shacabka reer Puntland ay naf iyo maal u hureen inay nafsadooda ammaan geliyaan, ummadda kalena ammaan geliyaan. Qofka wanaagsan waxaa lagu aqoonaa gurigiisii ka dhex muuqane. Nin fiican waxaa la yidhahdaa naag fiican qabana waxay ka muuqanaysaa muuqaalkiisa. Hadduu muuqaalkiisa rafaadsan yahay, naag xunuu qabaa. Hadduu muuqaalkiisa fiican yahana, naag fiican ayuu qabaa. Waxayna ku kala cadaynaysa waa qofka muuqaalkiisa lagu tusaa. Marka Puntland taariikhda ay soo martay iyo dastuurkeeda iyo nidaamkeeda ilaalsanaysa dowladnimadeeda, kaalinta ay ku leedahay waxay tahay wixii qalada inay tiraahda maya, waxay saxdana inay taageerto. Aanadani waxaan laisku dilayana in lasoo afjaro. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.